لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما حضر الموت, geeridii markay kusoo xaadirtay, limucaadi bni Jabalin, saxaabiga la yidhaah, saxaabiga xilliguu dhimo rabay, qiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyada Mucaad, awsinaa, noo dardaaran. Qaala, markaabuu wuxuu yidhi Mucaad bnu Jabalin baa wuxuu yidhi: ajlisuunii, bal ifadhiisiya. Uma markaa kabacdina qaala Mucaad wuxuu yidhi markii la fadhiisiiyey: ina alcilma, cilmiga, iyo waliimaana, iimaanka, labadaas makaanahumaa fii makaanihimaa, makaankooda ayay ahaadeen. Makaankooday ahaadeen waxaa laga wadaa waa la helayaa, waa mawjuudaani likulli raaqibin fiihimaa wa daalibin lahumaa. Qof kastoo cilmiga iyo iimaanka raba oo raadinaya wuu helayaa. Man ibtaqaahumaa, tan baa fasiraysa, qofkii labadoodaad raadiya, wajadahumaa, waa helayaa, waa helayaa buu yidhi. Qaala daalika, hadalka ayuu yidhi, alaaa maraatin, saddex mar ayuuna yidhi, saddex mar buu ku soo celiyey. Uma markaa kabacdina qaala wuxuu yidhi Mucaad bnu Jabalin: iltamisu lcilma, cilmiga waxaad ka dalabtaan, cinda arbacatin, afar agtooda ka dalba, cilmiga afar ka raadsada. Iltamisu lcilma cinda arbacati rahdin, jamaaco oo afar ah cilmiga ka raadsada. Cinda Cuwaymirin, Cuwaymir agtiisa ka raadsada, Abidarda la odhan jiray kunyadiisa. Wa cinda Salmaana Alfarisiina ka raadsada. Wa cinda Cabdillaahi bni Mascuudina ka raadsada. Wa cinda Cabdilaahi bni Salaamna ka raadsada. Waa maxalushaahidku, waa cinda Cabdillaahi bni Salaam, alladii Cabdillaahi bni Salaamkaasoo kaana yahuudiyan, yahuud ahaa jiray, wa aslama, islaamana. Waa sifadan oo lagu sifeeyey alladii kaana yahuudiyan, waa sifo kaashifaawa. Waayahay, ninkaa marka waxaad uga raadsanaysaan oo Cabdullahi ibnu Salaam la yidhaah, fa innii anigu samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal uu leeyahaan maqlay, innahu Cabdullaahi ibnu Salaam caashiru casharatin, 10 midka tobana, 10 mid tobanaynhayo weye. Innahu Cabdullaahi yaa caashiru casharatin, 10 midka tobanaad midka dhigahaya weye. Casharadaasoo filjannati, jannada dhexdeedana ahaadeen wey. 10 jannada marka la gelayo qofka tobnaad ayuu noqonayaa, qofka tobanaad ayuu noqonaya oo jannada gelaya. Yaa waaya. Fa haadaa daliilunkan wuxuu daliil u yahay calaa rusuuqihim fi lcilmi wey, saddexdan inay cilmiga ay ku xididaysteen iyo wa kamaali yaqiinihim, yaqiintooda kaamilnimadeeda. Marka ninkan Cabdullah ibnu Salaam la yidhaha min fadaa'ili waxaa ka mid a ninka tobanaad inuu noqonayo, saas way ku fasireen. Waxaa kaloo lagu fasiray caashiru casharatinta, caashiru casharatin aslamad min alyahuud, 10 oo islaamtay oo yahuudda ka mid a midkoodii tobanaad weyena waa lagu fasiray. Waaya waa ka can Cabdillaahi bni Salaamin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Salaam ninka la yidhaha inuu yidhi: lamaa uriida qatlu Cuhmaana, Cuthmaan dilkiisa markii la doonay, Cabdullah bnu Salaama dhahaya, ji'tu, waan imaaday, Sayd Cuhmaankii naftiisaan u imaaday, fadakhaltu calayhi, markaa baan u galay. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: maa jaaa bika, war maxaa ku leeyahay, maxaa ku keenay? Qultu, waxaan yidhi: ji'tu, waan imaada, fii nasrika, adiga lagu hiilintaada ayaan u imaada. Qaala Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: ukhruj ilaa naasi, hadda dadka u bax, dadka guryahayga agahooga taaganoo isweerka iga haya kuwa u bax, fadarudhum canii, iga buri ayuu yidhi, wa iga raacdayo, iga buri, igala hadal. Fa innaka adugu khaarijan, mid baxsan xaalaad tahay, mid bannaanka jooga xaalaad tahay, khayrun lii, mid ii khayr badan ayaa tahay, minka, adiga mid iiga khayr badan baa tahay, daakhilan, mid soo gasha, mid soo galay xaal aad tawa. Markaad aad bannaanka aad joogto yaa baad iga fiicantahay markaad gudaha ula jirto wey.
Se nin bannaanka jooga waxbuu kuu qaban, laakiin nin gudaha kuula jira muxuu kuu qabanaya? Waaya, fa innaka adigu khaarijan mid baxay xalaa tahay, khayrun li mid ii khayr badan baa tahay, minka adiga mid iiga khayr badan baa tahay, daakhilan mid galan xaal aa taaba. Fakharajtu waan baxayuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullah binu Salaam, waa baxay. Faqultu waxaan idhi: yaa ayuha annaasu, dadkan oo kuwaan how, inahu sha'niye kaana smii magacaygu wuxuu ahaaday fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda wuxuu ku ahaaday fulaanan hebel waa magacaasa la odhan jiray waagii hore. Haye, fasamaanii rasuulullaahi baa wuxuu ugu magacaabay Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisii wey. Magacyaasha midka ugu fiican waa. Haye, magac fiican weeye, afdalul asmaa'i Cabdullah. Wanazalad fiyi, aniga dhexdeedana aayaatun baa ku soo degeen, ayadahaasoo min kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisana ka mid a waa. Ya Ilaahay baa ayado igu soo dejiyey subxaana wa tacaala, aniga iga hadlaya. Fanazalad fiyi, aniga waxaa ku soo degtay oo washahida shaahidun, mid markhaati kacana uu markhaati kacay, shaahidkaasoo min bani Israa'iila ka ahaaday, calaa milihi ay calayhi, qur-aanka uu ka markhaati kaca waa. Haddaad ka waran aad qur-aanka diideen, waayo Ilaahay xaggiisana uu ka ahaaday, Ilaahay xaggiisana uu ka ahaadana mid markhaati kacay oo reer banu Israiil uu ka markhaati kacay, yaa oo fa aamana, markaa shaahidkii uu rumeeyey, shaahidkii markaa uu rumeeyey, wastakbartum, adinkuna aad iskibriseen, bal ka warrama waxa inku dhici doona, bal ka warramaa layidhi. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi alqowma, qoom hanuunin mahayo, adaalimiin ee daacada ka baxay Ilaahay ma hanuuninahayo. Oo markuu Ilaahay leeyahay washahida shaahidun min bani Israa'iil, anaa layga wadaa buu yidhi wey. Ninkaas ka markhaati kacay qur-aanku inuu qur-aan saxa yahay oo kitaabihii hore uu ku qornaa waa Cabdullah binu Salaam. Wanazalad fiya, aniga waxaa haddana ku soo degtay qul dheh kafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan min shahiidin, mid markhaati kaca Ilaahay baa ku filan, shahiidkaasoo baynii aniga iyo wa baynakum adinka dhexdiinna ahaadaba. Waman duul ayaa haddana ku filan cindahu, manka agtiisa uu ku sugnaaday cilmulkitaabi, kitaabihii hore cilmigoodii wey. Marka waman cindahu cilmulkitaab anaa layga wadaa buu yidhi, aniga ayaa layga wadaa. Waaya, marka qur-aan ayaa Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu watacaala, weligii ka hadlahaya arrimahayga ka hadlahaya. Waaya, nin saas ahaanahay, magacaygu waa saas, rasuulka Ilaahay magacii bixiyey, Ilaahayna qur-aan uu iga hadlay subxaana watacaala, nin heer sareeyaan aha. In hadalkiisa la qaato rabaa dadkan, haddaan meel laysku saarin wax kaa qaadan maayaan. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday sayfan seef, seefkaasoo maqmuudan cankum, xaggiina lalinka galeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay seef linka galeeyey oo bannaanka aan loo soo saarin. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahayna qad jaawaradkum, waa inla deristay, fiiha fii baladikum bay inkula deristay, haadaa midkan oo kana ah waay, alladii beledkaanoo alladii beledkaasoo nasala fiihi dhexdiisa rasuula, rasuulka Ilaahay uu ku soo degay sala Allahu calayhi wasalam. Seeftii fidnada waa inka galaysan tahay. Kow, malaa'ikatu raxmana magaalada Nebi Maxamed uu degay sala Allahu calayhi wasalam oo magaalada Madiine ah bay inkula derista wey. Haye, saasaad u qiimaysantihiin, balaayadiina Ilahay waa inka haya, malaa'ikatu raxmana Ilahay waa idin keena wey. Allaha Ilaahay ka baqa, Allaha war Ilaahay ka baqa, fii hada rajul, ninka Ilaahay uga baqa, an taqtuluuhu, fii an taqtuluuhu, ninka inaad dishaan Ilaahay uga baqa. Oo hadalkii hordhan hore dhan wuxuu arar buu ahaa, hadalka maxalushaahidka waa kan wey, ninkan Ilaahay uga baqa, ha dilinina wey. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, lain qataltumuu, haddaad dishaan, latadrudunna jiiraanakum, deriskiinna waa burinaysaan wey, almalaa'ikata, malaa'igta waa burinaysaan. Latadrudunna jiiraanakum, deriskiina ayaad burinaysaan. Oyuu yahay almalaa'ikata, malaa'igta ayaad burinaysaan, malaa'igta deriska in la ah way ka cararaysaa. Walaa tus'al waaya walaa tusallanna walaa tasullunna, siibtaan oo siibtaan oo siibtaan, wallaahi wey, sayfallaahi, Ilaahay seeftiisana siibtaan, sayftii day almaqmuuda cankum, xaggiina linka geleeya waa seefta fidnadu waaya ay ka bilaabanayso inka galaysanoo weli aan bilaabinna aan bilaabanna waayaha waa gashaad ka bixinaysaan wey. Falaa yuqmadu cankum, xaggiina laga galay maayo ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro waa. Yaa qaaluu waxay dhaheen uqtulu lyahuudiya, war yahuudda midka loo nisbeeye dila.
Waqtuluu Cuthmaana, Cuthmaanna dilay dheheen. Yaa marka Cabdullaahi binu Salaam sida Ilaahay wuxuu ogeysiiyey markii ay dileen, markaasaa fidnooyin ku bilowdeen, ilaa yowmilqiyaamatina joogsamayeen. Dilkaad aragta markaasuu ka soo bilowda, fidnada iyo dilka tirada badan markaasuu bilowda. Rawaahumaa, labadan xadiid, Atarmidiyu ayaa wariyey. Alawala ayuu wariyey, bisanadin saxiixin buu ku wariyey, wathaanina bisanadin qariibin buu ku wariyey. Wa minhum raadigaas Abu Hurayrata ayaa ka mid ah, radia Allahu tacaala canhu. Abu Hurayra ayaa ka mid ah. Magaciisa jaahiliyada Cabdushamsi baa la odhan jira. Wuxuu islaamay caama Khaybara ayuu islaamay. Waaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Abu Hurayra la yidhaha inuu yidhi: yaquuluuna, dadku waxay leeyihiin, ina Abaa Hurayrata qad akhara, xadiidka ayuu badiyey, saasay leeyihiin, oo xadiidka ayuu badiyey bay leeyihiin. Wallaahu, Ilaahayna, almawcidu waa yahay makanu yaboha weeye. Macnaha Ilaahay baa isu'aali doona haddaan been sheegahayo oo axaadiistan aan saa u sii daynayo haddaan been ku sheegahayo, Ilaahay baa ila xisaabtami doona. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin dadku, maa baalulmuhaajiriina, muhaajiriinta iyo walansaari, ansaarta sha'nigooda muxuu yahay bay leeyihiin. Laa yataxadauuna, xaal aysan sheekaynayn, mila axaadiisihi, Abi Hureyre axaadiistiisoo kale. Waa dadku saasay leeyihin, Abi Hureyre axaadiistii buu badiy, wax badan buu sheegayaa, muhaajiriinta iyo ansaarta kalena yaa axaadiistiisoo kale sheegi mahayaan, saasay leeyihiin. Marka faariqa annaka aniga iyo ayaka noo dhexeeya baa iniin sheegahaya. Wasaukhbirukum can daalika, ka xaggiisana waa inkaga warrami doonaa. Waxaa anigu axaadiista badan u barta, iyakuna ay u bara waayeen baan inkaga warramahayaa. Ina ikhwaanii, aniga walaalahay oo min alansaari ah, yaa kaana wuxuu ahaaday xaalkaya sha'nigu yashqaluhum, inuu mashquulinayo, camalu aradiihim, ardayaashooda shaqadooda inuu mashquulinayo ayaa xaalkaya sha'nigu ahaadawa. Ree Ansaar waxay ku mashquuleen dhulka ay ka shaqaynayaan. Yaa sabeeraley bay ahaayeen, magaalada Madiina ay beere ku lahaayeenow. Nin acmaashaas wataan hadda xadiiska ma xafidi karo, uu leey, cilmiga ma baran karo. Wa ina ikhwaanii, aniga walaalahay oo min almuhaajiriina ahna, kaana wuxuu ahday xaalkaya sha'nigu yashqaluhum, inuu mashquulinayo, assafqu, waayahay wax kala gadasho, bil aswaaqi, suuqyaasha wax lagu kala gato. Waa macnaha suuqa wax lagu kala gato ayaa mashquulinahaya wa oo tijaaro iyo beec ayay iyakuna axaadiista nabiga inay ka bartaan ay uga mashquuleen sala Allahu calayhi wasalam. Wa kuntu, waxaan ahay aniguna, alzamu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay inaan laazimayo ayaan ahay sala Allahu calayhi wasalam, calaa mil'i badni, calooshayda buuxeeda ayaana u laasimi jira wey. Oo calooshayda ayaa buuxda wuxuu ka wadaa nin waxaan ahay qanacsan baan ahay, nin qaanic ah oo qanaacada hadda alqanaacatu kanzun laa yafnaa weeye. Ninku xoola ma usanaysan, sida xadiis dambe nagu sheegi doonto, baahi daran baa qaba jirtay. Yaa marka calaa mil'i badnii baa nabiga u laasimi jiray sala Allahu calayh wasalam. Reerna ma aana lahay aan u shaqeeyo, anuguna qaanic baan ahaa. Yaa saasaa rasuulka Ilaahay u laazimay. Fa ashhadu, nabiga ayaan u xaadirahayay, idaa qaabuu, markay maqnaadaan, wa axfadu, waana xifdinahayay, idaa nasuu, markay ilaabaan. Waa marka iyaku waxay ilaabaanna anugu waa xafidahayo. Markaasuu wuxuu sheegahayaa dhanka xafidka oo uga yimaaday waaye. Walaqad qaala rasuulay, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, yowman, maalin buu nebigu wuxuu yidhi: ayukum, kiineebaa, yabsudu thawbahu, maradiisa fidinaya, oo fa ya'khudu min xadiiii, xadiidkaygana qaadanaya, haadaa, midkan oo kana ahwa, xadiidkaygana qaadanaya. Waayo marada intuu fidiyo yaa xadiidkaygan yaa ku shubanaya, intuu maradiisa fidsado, uma markaa ka bacdina yajmacuhu, thawbkii jamcinaya, ilaa satri, xabadkiisa u jamcinaya. Intuu marada saa u kala baxsado, xadiidka markaan akhriyo isku laabta, kabacdina xabadka saa u saaranaya, yaa saa samaynaya. Waayahay. Uma fa inahu, hadda mankaasi, lam yansa shay-an, ilaabi mahayo shaygaasuu samicahu ou maqlo wey. Maanta ka bacdi wuxuu maqlo ilaabi mahayo. Waayahay. Fabasatu, waxaan fidiyey, burdatan, waayahay, Marashaala ayaan fidiyey oo calaya korkayga ahaatay, marashaala oo korkayga ahaatay ayaan fidiyey, nabiga hortiisaan ku kala bixiyey, xataa faraqa min xadiidihi, ilaa nabigu xadiidkiisa uu ka faaruqay. Uma jamactuha, maradii baan kulmiyey, ilaa satrii, xabadkay baan u kulmiyey. Famaa nasiitu bacda dalika alyowmi, maalintaas oo taasa bacdiida, shay-an maanan ilaabin, shaygaasoo xadaanii nabigu bihi, shayga uu igu xadiid sheega wa hal xabadaba maanan iloobin. Waxaana sababta igu kalifaysa inaan xadiistan badiyana, walowlaa aayataani, laba aayadood ma ahaateene, labada aayadoodoo anzalahum Allaahu fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa uu ku soo dejiye ma ahaateene, yaa maa xadadtu xadiian, maa xadadtu shay-an, shay kuma aanan sheekeeyeen abadan weligay wey. Laba aayadoodaan ka baqahaya inay qabsadaan maahane, hal xadiis ummadda umama sheegeenba. Humaa, labadaas aayadood, ina aladiina, kuwa yaktumuuna qarinaya, maa anzalnaa, waxaan soo dejinnay oo min albayinaati, aayadihii cadcadaay ah, walhudaa wa min alhudaa, wixii lagu hanuunahaya ah, ilaa aakhiri laayatayn, ilaa labada aayadood aakhirkood laga gaaro weeye. Min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuuna ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim. Labadaas aayadood baan ka baqaya oo waxay sheegayaan qofkii cilmiga qariya yaa in Ilaahay uu lacnada hayo, wixii waxa lacnadaa ay lacnada hayaan oo malaa'igta iyo insiga iyo jinniga iyo dawaabtu ay lacnada hayaan yaa ayaa la sheegay. Marka arrintaa baan ka baqayaa ma ahaateene cilmi maba sheegeen buu leeyahay. Marka inaan axaadiistii horta waan bartay, axaadiis fara badan baan bartay. Kow, sababtan u bartana waa sidaas, waa labadaas arrimood. Mashquul maan nahay, nabiguna arrintaas ayaan ka helaa sirtaa. Kow, saasa inaan axaadiis badan inaan xafido keenay, inaan sheegana ayadahana igu dhalinayo. Rawaahu Muslim walbukhaariyu watirmidiyu. Wacanhu, can raawi lawali waxaa laga wari, qaala anahu qaala, raawigood inuu yidhi waa Abu Hurayre: kuntu waxaan ahay adcuu ummii, hooyada, ila lislaam inaan ugu yeerahayo ayaan ahaa, wayana xaal mushrikatun, gaal ay taawa. Dacwada markaas ugu yeeri jiray, towxiidkan ugu yeeri jiray. Fadacawtuha, hooyadii, yowman, maalin ayaan u yeeray oo diinta Ilaahay baan ugu wacay. Fa asmacatnii, waxay igu maqashiisay hooyo, fii rasuulillahi, fii shani rasuulillahi, rasuulka Ilaahay shanigiisa waxay igu maqashiisay, ma akrahu, waxaan kaanahaya wey. Rasuulkay u dhiibtay wax caaya waaya, waa naga daa ninkan iyo waxyaalo lamida oo aan fiicnayn bay rasuulka shanigiisa ku tiri wey. Faataytu rasuulalahi baan u imaaday sala Allahu calayh wasalam, waana anuguna xal abkii aan booyahay aan u imaada. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, kuntu waxaan ahay adcuu ummii, hooyaday, ilal islaam inaan ugu yeedhahay ayaan ahaa, oo fata'baa calaya, korkaygana ay arrintaa ka diidaysa wa. Fadacawtuha, hooyadii waan wacay, alyawma, maanta ayaan wacaw. Fa asmacatnii fiika, fii sha'nika, sha'nigaaga waxay igu maqashiisay, ma akrahu, waxaan kaanahayo. Yaa arrintii marka waxay maraysaa meel xume. Yaa waayahay, bal rasuulka bal duca rid wey, bal duca igu kab wey. Fadcullaaha, Ilaahay waxaad ka barisaa, an yahdiyaha, hooyo inuu soo hanuuniyo Ilaahay. Faqaala rasuulka Ilahi wuxuu: allaahuma, Ilaahayow, ihdi umma Abi Hurayrata, Abi Hurayra hooyadiis Ilaahu hanuuni wey. Fakharajtu, waan baxay, mustabshiran, mid ku bishaaraysanaya xaal aan ah, bidacwati nabiyillahi, Ilaahay nabigiisa waye ducadiisa wey. Anoo isdhahaya Ilaahay maanta waa kaa aqbalaya, anoo isdhahaya ayaan baxay ayuu leeyahay. Waayahay, falamaa ji'tu, markii aan imaaday, waayahay, albaaba, albaabkii markaan imaaday, markaan albaabkii imaaday, fa samictu ummii, hooyaday baan maqlay. Falamaa ji'tu albaaba, albaabka markaan imaaday, waayahay, fa samicad ummii, hooyaday waxay maqashay markaas, waayahay, khashfa qadamaya, labadayda gomadood shanqartooda ayay maqasho wey. Hooya sanqaadkaygay maqasho wey. Markaan albaabkii imaadaba hooyaa shanqarteeda maqashay. Faqaalad, markaasi waxay tidhi: makaanaka, ilzam makaanaka, makaankaaga laazim, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayro, war Abaa Hurayra, halkaaga joog. Wa samictu, waxaanan maqlana wey, khadata almaa'i, biyaha sawdkooda ayaan maqla wey. Qofku markuu qubaysanahayo biyaha shanqartooda maaragta balalaxdaas iyo waxaasaan maqla wey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fakhtasalad, hooya way qubaysatay, wa labisa dircaha, cabuurkeediina waa ay gashata wey, ama diriceedii waxaa tidhahdaba. Wa labisa dircaha, waayo diriceedii ayay qaadata wey.
Wacajilad can khimaariha, hagoogteediina waaba ka degdegtay wey, gambadiiba ma aysan xiranba. Waaya inay ii bishaaraysay rabtaa. Fafataxat ilbaaba, albaabkiibay furta wey. Uma qaalad, waxay tidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Towxiidkii bay ku dhawaaqda, ducadii nabiga. Farajactu ila nabiy baan u laabtay sala allahu calayhi wasalam, waana anuguna xaal abkii aan booyahayo, min alfaraxi liajli faraxi, farax daraaddiisa aan la booyahayo, ilaa farax daraaddiisa waa loo booyaa. Faqultu, markaasi waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, abshir, bishaarayso, qad istajaaba allaahu dacwataka, tuugmadaada Ilaahay waa aqbalay, wahadaa, Ilaahay waana hanuuniyey, umma Abi Hurayrata na Ilaahay waa hanuuniyey. Faxamida nabiga suuban Allah, Ilaahay buu ku mahdiyey, waatnaa caleyh, Ilaahay buu ammaanay, waqaala khayran, khayr ayuuna yidhi. Waaya. Faqultu, markaasa waxaan waqtigu ka faa'iidaysanayaa: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, udcullaha, Ilaahay waxaad ka barisaa, an yuxabibanii aniga inuu ijeclaysiiyo, ana aniga inuu ijeclaysiiyo, wa ummii, hooyaday, ilaa cibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa, almu'miniina, mu'miniintaawo. Ilaahay addoomihiisa inaan jeclaanno anigay hooyo, Ilaahay nooga bari. Wayuxibahum, ayakana uu jeclaysiiyo, ilaynaa, annaka intii ka ah wey, mu'miniintuna annaka ina jeclaadaan. Yaa waa arrin fiican inaan mu'miniinta jeclaano, ayakuna ina jeclaadaan, Ilaahay nooga bari. Qaala nabiga suban wuxuu: allaahuma, Ilaahayow, xabib, Ilaahu jeclaysii, cubaydaka, addoon yarowgaaga, haadaa, midkan oo kana ah, iyo wa ummu, hooyadiisa, ilaa cibaadika, ilaahu addoommahaaga jeclaysii, almu'miniina, mu'miniinta, ilaahu mu'miniinta ay jeclaadaan. Waxabib ilayhim, ayakana, almu'miniina, mu'miniinta ilaahu jeclaysii, mu'miniintuna ilaahu ay jeclaadaan. Nabiga baarinimadiisa fiiri. Wuxuu leeyahy Abu Hureyra, ducadii nabiga waa la aqbalayo. Famaa khuliqa mu'minun, lama uumin mu'minkaasoo yasmacu bi, aniga imaqlahaya lama uumin, walaa yaraanii, aana i arkayn lama abuurin, ilaa xabanii, waa i jeclaanaya. Qof mu'mina oo aniga i maqlay ma jiro, yuusaba i arkin hadduu rabee, ilaa waa i jeclaanayaa buu yidhi. Adugu Abu Hureyra hadda waa jeceshaa. Waaya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can raawi lawali qaala anahu qaala raawi inuu Abu Hureyre qaala lirasuuli, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam: miman anta, adugu yaad ka ahaata, qabiilkaad ka dhalata horta wey, qabiilkaad ka soo jeedaa, oo qofka qabiilkiisa ilaa waa la weydii karaa, ma ujeedido? Qultu, markaasaan waxaa idhi: min Dowsin ana, waayahay, reer Dowsan ka ahaadaan idhi wey. Qabiilkaas reer Dows la yidhaah ayaan ka dhasha wey. Waa qabiilo oo hayru mashhuuratin bilakhlaaqi, waa mid akhlaaq fiican aan lagu oqon bay ahayd. Qaala nabigu markaas wuxuu yidhi, nabiga suban wuxuu yidhi: wamaa kuntu, anugu ma aanan ahaanin, waayahay, ura, inaan u malaynahayo, anna fii Dowsin, hadda waa ura, anna fii Dowsin, reer Dows, waayahay, axadan, axad inuu ku sugan yahay uma aanan malaymayn, axadkaas oo fiihi khayrun, khayr uu ku sugan yahay. Yaa reer Dows qof khayrle inuu ku sugan yahay ma aanan isdhehaynba, lianna qabiilata Dows hayru mashhuuratin bilakhlaaq, waana intaysa islaamin baa la yidhi. Waaya. Wa canhu, can raawi lawali, waxaa laga wari raawigi hore Abi Hureyre, qaala inuu yidhi: laysa axadun, axad mauyan ahaanin, akara, mid sheegid badan, xadiidan min xadiiin, xadiid mid ku badnaan badan ma ahaanin, can rasuulilah laga xadiid sheego sala allahu calayh wasalam, minii, aniga mid iga badnaan badan ma ahaanin. Waa nabiga xaggiisa xadiid laga sheego cid iga badan aniga ma jirto, ilaa Cabdallaahi bn Camri ninkaas la yidhaha maahane, kaas ka soo reeb wey, isaga waa iga xadiid badan yahay. Xaa dhacay? Wuxuu iga xadiid batay, fainahu hadda Cabdullaahi binu Camar kaana wuxuu ahaa yaktubu, mid xadiidka nabiga uu ka maqlo mid qoraya ayuu ahaa, wa kuntu anna waxaan ahay laa aktuba, mid aanan qorayn wey, anna ma aanan qori jirin. Oo Abu Hurayra kitaabada ayuusan oqoon, laakiin Cabdullaahi binu Camar binu Caas asagu wax kasta oo uu nabiga ka maqlo waa qori jiray wey. Sidaa daraaddeed ayuu Abu Hurayre uga xadiid badiyo, radia allahu tacaala canhuma. Waqiila liabi Hurayra, waxa loo yidhi: lima kunita Abaa Hurayrata, maxaa lagugu kunyooday? Warni waata Abaa Hurayre lagu yidhaahe, maxaa lagugu kunyoodaa layidhi. Qaala markaa wuxuu: kuntu waxaan ahay arca alghanama, ariga, kuntu waxaan ahaa arca, inaan daajinayo, hanama ahli, ahalkayga arigiisa ayaan ilaali jira wey, cidda ayaan ariga u ilaali jiray. Fa kaanat lii Hurayratun, bisad yarey ayaa ii sugnaatay. Fa kaanat lii, waxay ahaatay, Hurayratun, bisad yarey, sagiiratun, yar, bisad yar ayaan lahaa.
Fakuntu waxaan ahaa adacuhaa bileyli, habeenka inaan dejinahayo, fii shajaratin, geed dhexdiisa. Habeenka markaan soo hoyaadahayo geedaan soo dhexgeli jiray. Waidaa kaana nahaaru, maalintu hadday xasisha, maalinta haddii la gaarana, xamaltuhaa, inaan qaadahayo ayaan ahay, geedkan kasii dhex bixi jiray wey. Falacibtu bihaa, markaasaan ku ciyaari jiray. Fakannuunii Abaa Hurayrata igu kunyoodeen wey. Durmadda aabbaheeda ay igu kunyoodeen, asagaabaa dhalay dheheenba, Abaa Hurayre ayay dheheen. Waaya, saas baa laleeyahay. Nabigeenana sala Allahu calayh wasalam intuu ku arkay, nabiga naftiisu intuu ku arkay ayuu asna Abaa Hurayre ugu kunyooda. Waay. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wari qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi wey: ataytu nabiya, nabiga ayaan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Ataytu nabiya, waxaan ula imaaday, bitamaraatin baan ula imaaday, timiryaal dhowr ah anoo wata baan nabiga ula imaaday sala Allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan: yaa nebiy Allah, Ilaahay nebigiisiiyow, udcullaaha, Ilaahay bari, fiihinna, tamaraadkan, bilbarakati, baraka Ilaahay uga bari wey. Nebiga ducadiisuu bartay inuu mustajaabu dacwo yaho, in Ilaahay inuu hore ka aqbalayo og yahaye. Yaa rasuulka Ilaah, bal timaraadkan igu duceeyo yidhi, hanti maaye. Fadamahunna, nabigu waa dumay, akhadahu biyadihi waay, nabigu gacantuu ku qaada timiraadkii waay, waa wax yaroo gacanta lagu qaadi karo. Wadacaa lii, aniga wuxuu igu duceeyey, fiihina, tamaraadka, bilbarakati buu igu duceeyey, Allah ku barakeeyo yidhi wey. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi: khudhunna, tamaraadkan qaado, wajcalhunna, waxaadna yeeshaa, fii miswadika, fii miswadika, aalatu sahaydaada yeel, aaladda aad sahayda ku shubato ku rid wey. Haadaa, midkan oo kan ah waa aalatu sahaydaada oo midkan ah yaa waa yahay, ku rid wey. Kulamaa markatoo aradta aad doontid an ta'khuda minhu, miswadka, shay-an, wax inaad ka soo qaadatid, mar alle markaad doontid inaad timir kala soo baxdid markaad rabto, fa adkhil yaddaka, gacantaada, fiihi, miswadka geli wey, gacanta saa u gasho, wakhud, tamartana kala soo bax wey oo ka soo qaado. Walaa tansurhu, hana daadin, natran, daadinna ha daadin. Inta weelka salka u qabato meel saa ha ugu shubin wey, yaa ee gacanta saa inta ula soo baxdeed markaa ka cun wey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqad xamaltu min daalika tamri, tamrigaas oo kaasa waxaan ka qaadayuu yidhi, kadaa intaa iyo wakadaa intaa oo min wasqin, wasqi ah, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ayaana uga qaada wey. Intaas iyo intaasoo wasqi yaa ayaan ka qaadayuu yidhi wey. Wasqigu waa 60 saac yaa waa la iska daldalaya. Markaasaa dadka mujaahidiinta oo dhan yaa waxay dagaalka ku gelahayaan baa laga soo qaadahaya, mana dhammaanahayo. Wa kunnaa waxaan ahayn naakulu minhu, inaan miswadkaas ka cunayna ayaan ahayn, miswadkaas baan ka cuni jirna wey. Ama wa kunnaa waxaan naakulu minhu, tamrigaa inaan ka cunayna ayaan ahayn. Waayahay. Wa kaana, miswadkaasina wuxuu ahaa, laa yufaariqu xiqwi. Waayahay, waayahay, waaya guntigayga inuusan faaruqin buu ahaa. Xiqwiga meesha marada laga xirta xiqwi la yidhaaha. Waayahay, halkaa faaruqi uu samayn wey, halkaasuu igu xirnaa jiray wey, markaasaa uusan iga dhammaanin wey. Keeshkii Abi Hureyre Allah ka dhig waa tayda marka odayaashii ducaynaya, xataa intii ayuusan ifaaruqi jirin. Waayahay, xataa intii ayaa arrinku saas ahaada waay, arrinku sidaas buu ahaaday, xataa kaana yowmu qatli Cuhmaana, Cuthmaan dilkiisa maalintiisa ilaa uu ka xasila waay, ilaa sida Cuthmaan laga dilo. Fa inahu, tamarkii, inqadaca, waa go'a markaa, maalintaa wuu go'a. Wadahabad barakatuna, waa ay tagtay, min shu'mi lfitnati, fitnada baaskeeda daraaddeed bay u tagta waa. Rawa Tirmidiyu ayaa hadihi arbacata afartan xadiis wariyo. Wa minhum, waxaa ka mid a raadigaas Abu Muusa iyo wa Abu Caamirin Alashcariyaani radia Allahu tacaala canhuma. Abu Muusa Alashcari iyo Abu Caamir Alashcari, labadaa nin ayaa ka mid ah rahdiga oo Ansaar iyo Quraysh aan ka mid ahayn. Can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Muuse la inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda nebi, nebiga agtiisa ayaan ahay sala Allahu alayh wasalam, nabigaan la joogay. Wawana xaal nabigu naazilun biljicraanati, meesha Jicraan la yidhaah ou degan yahay, Jicraanadaasoo bayna Maka walmadiinati, Maka iyo Madiino dhexdeeda ahaatay. Waa waagaas hore hadday bay dhex aheede, hadda waayaha Maka dhexdeeda ku taallaawo oo.
Halkaa nebigu wuxuu ahay markuu ka soo laabtay Xunayn iyo Daa'if, markuu ka soo laabtay ayuu halkaa nebigu degay, qaniimooyinkiina halkaa buu ku qaybiyey. Wa macahu, nebiga maciisana waxaa ahada Bilaalun baa ahaaday. Bilaalaa nabiga la joogoo kale, saa anigu ula joogay Bilaal baa la joogay. Fa ataa acraabiyu, nin reer baadiye ayaa yimaaday. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allah maya, faqaala acraabigii wuxuu yidhi: alaa tunjisu lii, war miyaadan ii goynayn? Maanta xola waa haysaahe, yaa alaa tunjisu lii, miyaadan ii goynaynin maa wacadtanii, waxaad ii yaboohday, yaa Muxamedu, Muxamedow, waxaa i tiri waa ku siinaa, miyaadan ii fulinaynin, yaa Muxamedu, buu yidhi. Faqaala lahu acraabigii, rasuulullahi baa wuxuu u yidhi: abshir, bishaarayso, war bishaarayso uu yidhi, wey khayr badan ku bishaarayso islaamkaaga iyo nabiga aad la saaxiibtay, yaa fi lcaajili waalaajili, khayr ku bishaarayso. Faqaala lahu lacraabiyu wuxuu yidhi: akarta calaya, korkayga waxaad ku badisay min abshir, bishaarayso, war abshir waa igu badisay warniyo. Faaqbala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu aqbalay, wuxuu qaabilay sala allahu calayh wasalam calaa Abi Muusa iyo wa Bilaalin buu qaabilay. Labadaas nimoo la joogtuu nabigu qaabilay. Ka hay'ati alghadbaani, mid caraysan qaabkiisa xaal la mid yaha, wa qof caraysan asagoo kale ah uu nabigu labadaa nin xaggooda aaday. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina haadaa, ninkan reer baadiyaha ah, qad radal bushraa, war bishaaradii waa radiyeye, faqbalaa, aqbala, antumaa labadiina adinku aqbala, waa adinku bishaarada aqbala. Waxaa ku sugan xadiidka istixbaabu qabuuli albishaarati watabaruki biishaarati saalixiin, dadka saalixiinta in bishaarada laga aqbala inay fiican tahay, ishaaraduna la barakaysto oo la qaato. Qaala waxay dhaheen: qabilnaa, waan aqbalnay ishaaradaada, yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, waan aqbalnay. Uma dacaa rasuululahi, wuxuu wacay biqadaxin, galaan oo fiihi maaun, biyo ay ku sugan yihiin wey. War tahliil hala ii keenuu yidhi wey, galaan oo biyo ay ku sugan yihiin buu hala ii keeno wey. Faqasala nabigu wajhahu, wejigiisa, faqasala nabiga suuban yadayhi buu dhaqay, wa wajhahu, wejigiisana waa dhaqay, fiihi qadaxii buu ku dhaqay. Wamaja, nabiguna waa ku candhuufo tufay, fiihi qadaxii buu ku candhuufo tufa wey. Biyo intuu nabigu afka ku shubay oo afka ku wareejiyey ayuu weelkii ku tufa wey, litanzila fiihi lbarakatu, say barakadu ugu degto wey. Waa tahliil ahaan. Uma qaala nabiga suban wuxuu uhi: ishraba, caba, minhu, biyaha xaggooda ka caba, tahliishan ka caba uu yidhi. Wa afriqa calaa wujuuhikumaa, wejiyaashooda korkoodana ku shuba, wa nuxuurikumaa, wa calaa nuxuurikumaa, dhuunyaashiina korkoodana ku shuba, wejiga iyo dhuunta waaya ha lagu shubo waaya. Wa abshiraa, bishaaraystana wey, khayr badan ku bishaaraysta adduunya aakhira wey, khayr badan baad helaysaan arrintaa ka helaysaan. Faakhadaa alqadaxa, galaankii ayay qaadeen, wa facalaa, waxayna sameeyeen maa amarahumaa, wuxuu amray labadooda, bihi maaga annabiyu, nebigu wuxuu amray oo ah in biyaha lagu shubo wejiga iyo dhuunta lagu shubo ayay sameeyeen. Fanaadadhumaa, labadii Umu Salamata ayaa waxay uga naadisay min waraa'i sadri, daaha gadaashiisa waxay uga naadisay: afdilaa, war u hambeeya, liummikumaa, hooyadiin. Hooyadiin se nabiga xasaskiisu waa muminiinta hooyooyinkii waa annabiyu awlaa bilma min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Afdilaa liummikumaa, hooyadiin waxaad u hambaysaan mima fii inaa'ikumaa, waxa weelkiina ku sugnaaday, yaa war u hambay, war tahliisha wax iisoo reebow. Fa afdala lahaa, ayadaa waxay u hambeeyeen, minhu maagii xaggiisa waxay uga hambeeyeen daa'ifatan, qayb waa xoogaa bay u hambeeyeen waaya. Rawaahuma ashaykhaan iyo watarmadiyu. Marka min fadaa'ili Abuu Muusa Alashcari waxaa ka mid a bishaaradaas inuu haysto waaya. Fakaana liabi Muusa iyo wa Bilaalin min hada waxaa uu ahaaday fadlun cadiimun iyo wa makaanu rafiicu, makaan sareeyo. Rawaahu shaykhan watarmadiyu. Can Abi Burdata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can abiihi, abiis wuxuu ka wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, abaas inuu yahay, lamaa faraqa annabiyu min Xunayni, markuu ka faaruqay, bacaa nabiga Ilaahay wuxuu ka madax dhigay Abaa Caamirin buu ka madax dhigay, calaa jeyshin buuna uga madax dhigay, jeyshkaasoo mursalin la dirhayo, ilaa Awdaasin loo dirhayoba. Sababta ugu dirhayo waxay ahayd nimankii Hawaasin, gabooyaalaydii oo nabigu sala allahu calayh wasalam markuu Maka furtay kabacdi uu dagaalka ku qaaday, yaa wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shay-an, nimanka 12,000 lagu weeraray, yaa markay jabeen oo waqcatu Xunayn ay ku jabeen, saddex bay u qaybsameen. Qayb Daa'if bay u carartay, qaybna meesha Bajiile la yidhaha bay u carartay, qaybna Awdaas bay u carartay wey.
Saddexdaasi u kala jabeen wey. Marka Caamir nebigu Awdaas buu u diray. Caamirkan yaa nebigu Awdaas buu u diray sala Allahu calayh wasalam. Nebigana Daa'if ayuu aadana, nebiguna Daa'if buu aaday sala Allahu calayh wasalam. Meeshii kalena markaa laga dhigta wey. Saas Fatxulbaariga ayaa qoray. Marka nebigu markuu Xunayn ka faaruqay, bacatha wuxuu ka amiir dhigay Abaa Caamirin ilaa jeyshin buu ayuu uga madax dhigay oo mursalin ilaa Awdaasin loo dirayo. Waa la aaday markaa. Waayahay, marka nimanka Awdaas waxaa madax u ahay odagan ayaa ciidamada watay. Falaqiya wuxuu la kulmay ninka Abu Caamir la yidhaah, Durayda bna Simata ninka la yidhaha buu la kulma. Waa Durayd ibnu Sima ninka la yidhaahdo oo ciidamada Awdaas jooga watay ayuu la kulma. Waaye Durayda bna Simata ayuu la kulma. Faqutila Duraydun, waa la dilay Durayd, waa la dilay. Waaya ko Durayd waa laga tuuray. Wahazama Allahu asxaaba, asxaabtiisa kalena Ilaahay waa jebiyey. Asaga ninkii ciidamada watana waa la dilay, ciidamadiisiina eber baa laga dhiga. Ko saa markay dhacday, Abu Muusa faqaala, Abuu Muusa baa wuxuu yidhi, Abuu Muusa ayaa wuxuu yidhi, Abuu Muusa Alashcari ayaa wuxuu leeyahay: wa bacahanii, nabiga suuban ayaa i diray, maca Abi Caamirin buuna i dira wey. Nebiguna Abi Caamir kaasuu ugu daray. Yaa Abi Caamir ayuu nebigu ugu daray sala Allahu calayh wasalam oo ciidamadan Awdaas loo diray watay. Fa asaabahu Abaa Caamirkii bisahmin, gamuun waxaa ku asiibay, fii rukbati, jilibkana waxaa uga asiibay, rajulu nin, rajulkaasoo min Bani Jushamin ka ahaada. Waa Abuu Caamirkii ciidamada watay waaya yana saas ku dhihine, ninkii Abuu Caamir la oran jiray oo ciidamada watay, nin reer Jushama ayaa jilibka wuxuu uga dhiftay gamuun buu uga dhifta, gamuun buu u dhiibay wey. Falaxiqtuhu, markaas ayaan ka daba tegey, waa bursada wey. Faqataltu, waan dilay wey. Uma rajactu ilaa Abi Caamir baan u soo laabtay Abi Caamir. Fanasactu sahman, gamuunkii baan siibay, min rugbati, jilibkiisan ka siibay. Fanaza'a minhu, waxaa jilibka ka baxay, almaau, biyihii baa ka baxay. Jilibka biyihiisu hadday baxaanna qofka hore ka dhintaa. Biyihii baa ka baxay. Marka inuu dhimanayo markuu ogaaday, wastacmalanii Abuu Caamirin baa wuxuu madax iga dhigay cala naasi, dadkii wey, dadkii ayuu ii dhiiba wey. Wuxuu yidhi: adaa ciidamada madax u ah, la soco. Wa qaala, wuxuuna yidhi: indaliq ilaa rasuulilaahi u tag, rasuulka Ilaahay u tag. Faqara'hu, aqri, minii xaggayga, asalaama, salaam uga aqri, nabiga igu salaam sala Allahu calayh wasalam. Waqul lahu, rasuulka waxaad u tidhaahdaa: istakfir liabi Caamirin, Abi Caamir dhaafid u weydiina. Saas ku dhowey rasuulka utuu igu salaam, Ilaahayna dhaafid ha ii weydiiyo, Ilaahayna dhaafid ha ii weydiiyo. Wamakatha Abu Caamir yasiiran, wax yar ayuu nagaaday. Wamaata, waana dhintay, raximahu Llahu, Ilaahay u naxariistee. Falamaa rajactu ila nebi, markaan u laabtay, dakhaltu calayh, nebiga ayaan u galay. Wahuwana xaal nabigu calaa sariira uu ku sugan yahay, sariirkaasoo day murmalin ee la xarigeeyey. Sariir la xarigeeyey, macnaha sariir oo meesha alwaaxda hadda dadkan ay samaystaan yaa xarka kaliya ka ah yaa ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku jiifa. Wahuwana xaal nabigu calaa sariira uu ku sugan yahay, sariirkaasoo dayhe murmalin ee la xarigeeyey. Wa calayhi, nabiga korkii, wa calayhi wuxuu leeyahayo, wa calayhi, sariirka korkiisana waxaa ahaaday firaashun, firaash baa ahaaday, firaash baa ahaaday. Waaya firaash yar ayaa ahaada wey korkiisa wey. Nabigu marka sariirka korkiisa ayuu ahaada wey. Waqad ahara rimaalu sariiri, sariirka xarkiisuna xal ay saameeyeen, bidahri nebi, nebiga duudkiisa sala Allahu calayh wasalam, iyo wajambi, nabiga dhinaciisa ay saameeyeen wey. Qofku markuu ku jiifto xarkahaas yaa wax weynna joodar iyo waxaasna aysan ka xigin, xarkihiyaa dhabarkaaga iyo dhinacaaga ku sawirmahay moogsoontaa. Fa akhbartuu nabiga markaas waxaan u sheegay sala Allahu calayh wasalam bikhabarina, khabarkeenna saan u galna gaaladii.
Iyo wa khabari Abi Caamirin, Abi Caamir warkiisii ayaan u sheegay wey. Abi Caamir inuu dhaawacmay oo ninkaasi uu ku dhiftay, ninkii aan dilay waayahay, ciidamadeena madaxuu iga dhigay, ouna soo codsaday in dhaafid loo weydiiyo. Fa akhbartu nabiga bikhabarina, warkeenna ayaan u sheegay, iyo wa khabari Abi Caamirin wa dalabihi, Abi Caamir codsigiisana waa u sheegay, alistikfaara waa codsada wey. Rasuulka Ilaahay dhaafidha iisoo weydiiyey ou yidhi waa u sheega wey. Rasuulka Ilaahay baarinimadiisa fiiri. Fatawada'a rasuulka Ilahi waa weyse qaatay sala Allahu calayh wasalam. Weyselaan ugu ducayn maaya dehe. Uma rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, bayaada ibdayhi, nabiga labadiisa kolkolood caddaankooda ilaa aan ka arka wey. Gacmihii kor u taagay wey, ihtimaaman aad iyo aad oo xil isaga saarahayo waayahay dacwadow. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi: Allaahuma kfir, ilaahu u dhaaf, licubaydin, addoon yarow ilaahu u dhaaf, ka bedela Abi Caamirin, Abi Caamir ilaahu u dhaaf wey. Addoonkaaga iyo addoon yarowgaaga Abi Caamir ah ilaahu u dhaaf wey. Allaahuma ajcalhu, ilaahu Abaa Caamir ilaahu yeela, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maanta qiyaama ilah waxaad ku yeeshaa, fowqa kaiirin, wax badan korkooda oo min khalqika, makhluuqa ka mida wa, aw min annaas, ama kaiirkaasoo min annaas buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Min khalqika aw min annaas, waa shak min araawi wey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi haddaan Abuu Muuse ahay, waa yahay wowda iyo horta iyo fa'da mid baa la ridahayaa, litasniin lafdi baa loola yimaaday wey. Waa yahay, fa'da iska rid wey. Wastakfir lii, wastakfir, dhaafid weydii, lii aniga, yaa rasuul, rasuulka Ilahi, anna dhaafid ii weydii wey. Saasaan idhi wey. Rasuulka Ilahi anigana igu darban idhi wey. Wastakfir lii, dhaafid ii weydii, lii aniga, yaa rasuul, wastakfir, dhaafid weydii, lii aniga, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, anna dhaafid Ilahay ii weydii wey. Faqaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: Allaahuma kfir licabdillaahi bni Qaysin, ilaahu u dhaaf dembahu, dembigiisa waa oo waa kunyada magaciisa Abuu Muusa baa la yidhaha, magaciisana Cabdullahi ibnu Qays baa la. Adkhilhu yowma alqiyaamati, maanta qiyaamadan ilah waxaad gelaysaa, mudkhalan, makaanu gelin, kariiman, wanaagsan, waa jannada wey. Qaala Abu Hurayrata, qaala Abu Burda wuxuu yidhi: ixdaahumaa, labadaas tugma midood, liabi Caamirin bay u sugnaatay, walukhraana liabi Muusa ayay u sugnaatay oo aniga aabbahay ah wa. Se Abu Burda yaa dhalay? Abu Muusa Alashcari baa dhaldhala wa. Waa kii can abihi ka warinahay ogeedaa. Rawaahu, xadiidka ashaykhan ayaa wariyey. Waaya, can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu, nabiga suuban qaala inuu yidhi: inii anigu la acrifu sawta aswaata rufaqati alashcariyiina, ashcariyiinta kuwooda isla rafiiqa codadkooda ayaan garanayaa, bilqur'aani, qur-aankana ay ku sawdaynahayaan baan garanayaa, xiina xilligiina ay ku sawdaynahayaan, yadkhuluuna bileyl, habeenka ay gelahayaan. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam, nimanka reer Bani Ashcar oo Abi Muuse Ashcari uu ka soo jeedo oo marka safarka la galo isla socda codadkooda waa garanayaa, qur-aanka ay ku sawdaynayaan ay akhrinahayaan markii habeenka la gaaro wey. Wa acrifu manaasilahum, guryahoodana waan garanayaa, min ajli aswaatihim, min aswaatihim, min ajli aswaatihim, codadkooda daraaddood baan u garanaya, bilqur'aan ay ku sawdaynahayaan, bileyli filil, habeenkan ay ku sawdaynahayaan. Wain kuntu aanba ahaadee lama ara manaasilahum, guryahooda inaan arkin aanba ahaadee, xiina xilligiina aan arkay nazaluu ay degahayeen, binnahaari fi nahaari, maalinta ay ku degahayeen. Waaya, waa aqaanaa guryahooda, maalintii markay degahayeen yaanaba arkina wey. Sa qur-aanka, qur-aan bay saa u akrinayaan habeenkii wey. Waa niman cibaado badan. Marka Abu Muusa Alashcari hadda nimankaasuu ku jiraa wey. Inii anugu la acrifu, waxaan garanayaa, aswaata rufaqati alashcariyiina, ree Ashcar nimanka loo nisbeeyey kuwooda isla rafiiqa codadkooda baan garanayaa, bilqur'aan in ay ku sawdaynayaan, xiina xilligiin ay ku sawdaynayaan, yadkhuluuna bileyl, habeenka ay gelayaan. Wa acrifu manaasilahum, guryahoodana waan aqaanaa, habeenkii meeshay degan yihiin habeenkii waan aqaanaa, min aswaatihim, liajli aswaatihim, codadkooda daraaddood baan u aqaanaa, bilqur'aan in ay ku sawdaynahayaan, bileyli fileyl, habeenkina ay ku sawdaynahayaan. Wain kuntu aanba ahaadee lama ara manaasilahum, guryahooda inaanan arkin aanba ahaadee, xiina nazaluu, markay degeen, binahaari fi nahaari, maalinta markay ku degayaanaba aqoona wey. Famanaaziluhum tucrafu bil, habeenka waa la yaqaanaa, min bayni lmanaazili, guryaha kale ayaa laga yaqaanaa, bikatrati qiraa'ati alqur'aani baan lagu yaqaanaa wey. Qur-aankay saa u shubaya, waa niman khayrkii ka bata wey. Aliimaanu yamaaniyun, Waayo, walxikmatu yamaaniyatun waa nimankii la yidhi wey. Wa minhum waxaa ka mida nimankaa ree Ashcar rajulun baa ka mida, waa nin magaciis ama waa nin sifadiis. Nin baa ka mid a xakiimu, nin xakiim la yidhah baa ka mid a, ama nin xikmad badan baa ka mid a. Xikmadiisa middan baa ka mid a: idaa laqiya alkhayla, hadduu fardaha la kulmo, gaalada fardaha ay wadato hadduu la kulmo, ow qaala, ama nabigu wuxuu alcaduw, cadowga hadduu la kulmo, qaala lahum, wuxuu u leeyahay geesinimo intuu ka qabo yaa iyo intuu ka qabo biijin ayaka uu biijinayo iyo hagardaamo intuu ka qabo, wuxuu leeyahay: ina asxaabii, aniga asxaabteeda waa mu'miniintiiye, ya'muruunakum, waxay inay amrayaan, an tanduruuhum, inaad sugtaan bay inay amrahayaan, an tanduruuhum, inaad sugtaan bay inay amrahayaan. Saasuu leeyahay, raggayga waxay idinka codsanayaan inaad sii sugtaan. Waaya, fiihi waxaa ku sugan min atakhdiili, hoojinta, maa laa yakfaaw. Ninkii la yidhaha marka ciidamadii waxay kaa codsanayaan, waayahay, inaad sugto, wuxuu leeyahay gaarqabooyinka suga maayo, waa ka cararahaya. Waaya, rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: ina alashcariyiina, nimanka Ashcar loo nisbeeyey, idaa armaluu fi lghaswi, duulimaadka hadday ku faqiiraan oo sahaydoodu macnaha ay yaraato markay duulimaadka ku jiraan, aw mehe qalla dacaam, ama cuntadoodu, ama mehe qalla dacaamu ciyaalihim, ama caruurtooda cuntadoodu ay yaraato. Ciyaalka wax alla wixii on la biilaa la yidhaahe ee carruurta kaliya ma ahan. Aw mehe qalla dacaamu ciyaalihim, ciyaalkooda yaa cuntadoodu ay yaraato, bilmadiinati, filmadiinati ay ku yaraato wey. Markay duulimaadka ku jiraan haddii cuntadoodu yaraato, ama markay Madiine joogaan haddii cuntadoodu yaraato, yaa nimankaasay isu xiriirinahayaan oo isaga warqabaan oo isugu naxariisanahayaan, jamacuu waxay kulminahayaan maa kaana cindahum, agtooda wixii ahaaday ayay kulminahayaan oo cunto ah, fii thawbin, marabay ku kulminayaan, waaxidin, keligiisa wey, hal maray ku wada shubahayaan. Uma iqtasamuuhu, maagaas bay qaybsanayaan, baynahum, dhexdooda ku qaybsanayaan, fii inaa'in, weel bayna ku qaybsanayaan, waaxidin oo keligiisa, hal koon bay ku qaybsanayaan, bisawiyati, ekaan bayna ugu qaybsanayaan. Waayaha, wax lagu kala xilan mahayo, wax la kala badsan mahayo. Waayaha, nina inuu baahnaado, nina uu guriga u buuxo, arrintaa dhici maysa wey. Fahum, nabigu wuxuu ayaku minii, xaggayga ayay ka ahaadeen, wa ana anuguna minhum, xaggooda ayaan ka ahaaday. Macnaha isku dhaqan baan nahay, waayahay, isku akhlaaq baan nahay, aniga ayaku waxba kalama nihin. Waaya, marka Abu Muusa Alashcari hadduu xadiidka noo wadinayo, baabkuu nooga hadlahayay, raggaasuu ku jira, Abu Caamirna raggaas buu ku jira haddow. Rawahu shaykhaan. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali qaala annahu qaala, raawigu hore inuu yihi, qaala lirasuuli, rasuulka Ilaahi baa wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalam: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, laqad ucdiita, waxaa lagu siiyey, mismaaran, cod baa lagu siiyey oo min mazaamiiri aali Daawuuda, aalku waa iska muqxame, min mazaamiiri Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud codadkiisii ka mida wey. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa axad cod qurxooni Ilaahay u dhiibay. Waaya, kitaabkiisii markuu akhrinayo yaa xoolaha iyo shimbiruhu waa istaagi jireen, cod qurux intuu markaasay dhegaysanayaan. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: Abuu Muuse, waxaa lagu siiyey cod oo ka mid a codadkii Nebiyullaahi Daawuud waa ayaa lagu siiyey. Sababtu waxay ahayd baa lihi, nebigu sal slam xilli habeen ayuu soconayay, Abaa Muuse ayuu markaa maqlay oo Qur-aan akrinahaya, sawd macaanna ku akrinahaya wey. Arrintaasa nabiga yaab gelisay. Markaasuu nebigu istaagay cabaar asagoo markaa dhegaysanahaya qiradiisa wey. Kabacdi nabigu waa iska socda sala Allahu alay wasalam. Subaxii markii loo yimaaday, subaxii markii nebiga is arkeen iyo Abu Muuse Alashcari, buu nebigu wuxuu u sheegay xalay inuu Qur-aankiisa dhegaystay oo uuna cod qurxunaa. Markaasuu wuxuu yihi: laqad ucdiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Muuse: low calimtu annaka tasmac yaa rasuul Allaahi laxabartuhu laka taxbiiran. Haddaan ogaa lahaa inaad dhegaysanayso, waa kuu qurxi lahaa qurxin wey, waxaan ka dhigi lahaa wax laga yaabo wey, isla meeshaad ka dhaqaaqdeen wey. Can Abi Muusa Alashcari radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabi, xaggiisana wuxuu ku wari sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: nicma alxayu, tol ayaa nicmo lahaaday, alashcariyuuna walmaqsuusu bilmadxi, ammaanta kuwa lagu gooni yeelay, alashcariyuuna, nimanka reer Ashcar loo nisbeeye wey. Ninka Ashcar la yidhaahdo qabiilka loo nisbaynahayo wey. Nimankaas waa niman fiican wey. Maxaa dhacay?
Laa yafiruuna fi lqitaali, laa yafiruuna, carari mahayaan, fi lqitaali, fii xaali lqitaali, dagaalka xilligiisa ma cararaan, waa geesiyaal. Walaa yagulluuna, waxna ma khiyaanaan wey, khiyaanana ma sameyn, haniimadana ma khiyaanaan. Hum ayaku minii, xaggayga ayay ka ahaadeen, wa ana anuguna minhum, xaggooda ayaan ka ahaada. Wa isku dhaqan baan nahay, waaya, isku akhlaaq baan nahay, waaya. Fa fiihim waxaa ku sugan nimankaa shajaacatun wa amaanatun, waa geesinimo, dagaalka ma cararaan, waa geesiyaal, ammaanana waa ku sugantao, khiyaana ma sameeyaan. Waaya. Rawaahumaa, labadan xadiid Atarmidi ayaa wariyey. Waayahay, saasaa leeyahay haddaba. Wa minhum, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.